Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaanu jecel lahayow idilkiiba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda. Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ahow. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Barnaamijkeenna maanta oo quseeya su'aalo isugu jira kaftan iyo weliba kuwo kale oo maada. Daawadayaal, aniga iyo dadweynaha su'aalihiina dhex maray iyo jawaabahoodina halka kan ka daawada. Barnaamijka intuu socdo daawadayaal waxaa idiin soo jeedinaya isla mar ahaantaasina idiin soo saaraya anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi, dhanka kamaradana waa Nuur Axmed Maxamed. Daawasho wacan. Ugu horreynba walaal kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Aadan Cabdi.
Way Xuseen Aadanow.
Haa.
Su'aal baan ku weydiinaynaa.
Waay.
Su'aashaas markaa labadeenna ayaa kaftamaynaa.
Waay.
Dhinac kaleeta haddaad ka eegtana waa su'aalaan filayo inay bulshadu markaanu ku weydiina haddii aad nala fahamtahay wax badan kaa faa'iidi doonto.
Si fiican.
Xuseenow, goorma ayay kugu darray?
Kolley intii aan barwaaqo ma iskaga jirayo, insha Allah maalin xuniba imay soo marin, alxamdulilah. Maalin aan idhaahdo maalintaasay ugu darnayd maba jirtaba, alxamdulilah. Waan halkii aan ku dhashay halkan ma ku dhashay, intanuun baan joogay, dhinacna umaan dhaafin xaafaddan iyo halkan aan joogo.
Laakiin ayaanaad xasuustaas tira war maalintaasay kugu dhaweydo naftu ay ku qabatay, waad sheegi kartaa ma jirto?
Dee kolley mar aad qof islayseen, mar lagu eryaday, mar aad wax baqatay, mar aad tuugba isgasheen, mar dee aad dagaalba gashay, intaasba dee yaa.
Bal haddaad naga yara dabageyso, teeba adiga kusoo martay?
Wallaahi inaar wax alaalay wax dee horta laba qof oo isleeyey oo dee dagaaloo kale way dhici kartaa, laakiin wax macnalahoon kuu sheego oo dee nin weyn loo sheego ma hayo saaxib. Dee waa kaa saaxib. Hahay.
Waan gartay. Waxaad noo sheegtaa geelu markeebuu kada noqdaa?
Markuu 100 gaadho. Haahey.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ha, insha Allah saasaan dee waa sidaa.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Maxamed Xasan, oo weliba waxa u dheer Cabdiqani Maxamed Xasan, Cabdiqani Maxamed Hurre la Hurre waa naanays madanaysaa.
Waay.
Mata waxa weeye magaceeda weeye mid hore waxa weeye su-aasha la weydiinayay iyo hadalka la weydiinayay matan eedo anoo eedin inin taxadiina matan inay soo dhamaystaan oo ii sheetaan.
Way Hurrow, soo dhawow.
Ee.
Soo dhawow.
Soo dhaweeday.
Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa maahmaahu jacayl ku leeyahay.
Ya.
Jacayl maahmaahu leeyahay.
Maama ilduuf fashaxtaa dee irbadna deel luma qalo.
Ilduuf baa shax kaa dilay.
Ee, irbadna deel luma qalo.
Irbada geel laguma qalo. Waayo, maahmaah baa mise waa hees?
Waa mahmaah dee hees loo bedeliyey.
Maahmaah hees baa loo bedelay.
Aa, hees baa loo bedeliyey.
Yacni loogu bedelay.
Macnihii waa eed caqli yeelo maskaxna waa leedahay, jacayltuna mataa weeye. Madanaysaa jacaylta.
Adigu jacaylka weli ma isku dhacdeen, bahalka ma iska hor timaadeen?
Hoo, jacaylta waan in badan waan madanaysaa in badan ma soo
Noo sheegi kartaa sheeke aad nala wadaagi karto oo jacaylka ku saabsan?
Ya.
Noo sheegi kartaa ku dhacday jacayl?
Soon Jacaylta weli dhacday, hablo badan ba la sheedaysay, waan yara carab la'aan oo carab la'aanta hadalta waan tari waayey.
Waay.
Waxyaabo badan aan tari waayena way jiraan, madanaysaa aan carabanta hablihii madanaysaa soo saari tari waayey, qaqamin waayey.
Gartay.
Hadaa jacaylta.
Teebaa kuugu yaab badnayd?
Ya.
Sheekadee baa kuugu yaab badnayd oo jacaylkaa soo martay?
Inantii dee la ballamay intii walaa xilligii salaada way taaginta, waan tadaynaa, waan caraabaynaa, waan jacayltii dhammaysanay. Eedhe. Yaan tuuri. Eedhe. Xilligaasan tadaynaa.
Haye.
Xilligan tadaynay sheed bay turi.
Waay.
Waxaan turi aabahii hooyada tu dhumanaysa, waxaan tadaynaa habeen barta mata tahay qorraxdu dhacdo.
Habeen barhka.
Aa.
Waan gartay.
Waan imiyo mitan siinin meeshii inantii u imi yaan inantii waxay soo fatatay soo daxaysatay inan tale.
Waan gartay.
Inantii waxaan tiri walaal wadatan wada noo wada waxay anuu teli lahaa baan ahaayo waxaan wadaaye.
Haye.
Waxaa tii wantaa shitiyey walaalo.
Waay.
Shatidana inantan bay ii baabinaysaa.
Waay.
Mata ii baabiisay waxa weeye waxay carabtaadan tiira shitiyey bay tiri walaalo.
Waay.
Mid carabtaada ta shitiyey waxa weeye waxaan tiri nintaas ma aha dee heeraha tuma jiro.
Waay.
Ee walaa waa heer tale.
Waan gartay.
Inta walaa inantan baa suucanta barda taa qaadaysee waxa tala maaha ee tiri.
Waay.
Waxay tiri walaal waxay ii shatiday. Ma carab la'aanta mise meel tale?
Ayaa tiri.
Haa.
Haye.
Ma weyd baan ahaa, ma madanaysaa ma yaro madanaysaa isdhexdal baan ahaa, hadalteeda isdhexdal ahaa. Maxaa diiday walaa tiir walaacday baan tuuri.
Waay.
Wala carab la'aanta weeye, carab la'aanta inantii tiri waxaa tiri walaalo carab la'aanta waa loo dhashaa.
Waan gartay.
Midda carab la'aanta haddaad tuudan tahay oo heertaa tahay inanteeda waad raacaysa walaalo.
Waay.
Saa inanteeda tu duxaysto. Sidii ba inantii tu duxaystay. Intaasaa lagu yaabanayd, intaasaan naxdin ugu yaabanayd.
Ayaa kugu yaabaday?
Haa, waxaan sii dawal u xidhayaa uun.
Waa gartay.
Xadhad baan boodayay dee sheetada.
Waa gartay. Laakiin ugu dambayn inantii ma calfatay oo ma gursatay inantii qisadaada Way, waa xaaskaaga.
Dhashay walaalo. Haa.
Way, aan weli kula sii kaftame Hurrow. Erey Maadaamaad xaasla tahay, ereygaad ugu jeceshahay ee aad mar kasta gabadhaada ugu yeedhaa muxuu yahay?
Eri. Ya.
Ereygaad ugu jeceshahay aad mar kasta gabadhaada ugu yeedho?
Ya. Waxay walaal macaaney.
Macaaney.
Macaaney wixii macaanaateen.
Ayaad ugu yeedhaa?
Haa, macaaney carruurtu ma dhan tahay.
Ayaad tidhaahdaa?
Haa. Waa macaaney. Heerta inoo hagaajiyo, meesha inoo wada hagaajiyo wada macaan.
Waa gartay. Ma u heesto ila markii dambe ku raacday, ma u geeraarto ama heesta wax ma u tirtirisa?
Hee jacayl. Walaal jacayl, wax jacayl wadaad baan yara ahaayo xaddan wadaad baan tiiri.
Heesihiisi.
Heesihiisii. Yaa dee jacayl waa anuu heesaa waa heesa badan baa dee aqaanaa.
Midh ma soo qaban karaysaa?
Mid taliyo in taray tarayo waxa jira ilduuf fashaxtaa dila.
Way, bal qaad.
Yaa.
Ku luuqee.
Yaa.
Ku luuqee qaad.
De waxa weeye ee ilduuf fashaxtaa dila mid loo qaado.
Ku luuqee sidii fanaan kuu qaaday soo lamida.
Waxa weeye dee ilduuf fashaxtaa dilo irbadna dee luma qashe wadaalba makhaati fiican eexana waatada martii u bixi istaadhay martii intifaaci joodo maxaa u xumaada teenay maxaa oridan inteedii aflaynuu salaamayaayo weliba saraarta duudiyo maxaa ii xambaashay abaal daranay adaa dhexdeenna tuumano anuyutaar samaaye ilaah baan tala sar.
Aan walaal ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga magacayga waxaa la Yuusuf Cabdulaahi Maxamed Xasan Cadde ya.
Caddow saaxiib, soo dhawow ugu horreyn.
Haye, si loo dhow yahay.
Waa tahay.
Haye.
Su'aal baan ku weydiinayna.
Soo daa.
Markaa su'aalu maanta waxay isugu jiraan xaggii dhaqanka, xaggii maadda, maxaan ku dhahdaa, kaftan kaftankii iyo qosol qosolkii, dhinac kastaba.
Waay.
Marka mid ka mid ah ayaan kuu soo qabanaya.
Halkii jacaylka nagu jira.
Jacayl iyo waa wax kaste.
Ya.
Maanta waa dhinac walba. Su'aal baan laakiin ku weydiinaya.
Waay.
Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa idaha lagu daraa wanka ama sumalka?
Haa, su'aasha markaa ku darno waa markay wanku qooqo ayuunbaa ariga ugu daraa.
Markuu wanku qooqaa unbaa ariga lagu daraa.
Ah.
Waa tahay.
Ahay.
Xagga jacaylkiisa isku tiirsan.
Jacaylka niyahow waxaan aad u jecelnahay nebigayagii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo sheekhayagii Sheekh Maxamed Rabiic ayaan aad u jecelnahay. Jacaylkaloo noo soo raacay garanayno.
Waan gartay.
Dawaantaas.
Way, dadku waxay dhahdaan jacayl baa nagu dhacay, heesta caynkaasta jacayl baa laga halabuuray, suugaanta caynkaasta jacayl bay ku timi. Yacni dadku waxay ka sheekeeyaan jacayl. Jacaylkay ka sheekeeyaan marka laga yimaado kaadii sheegtay, ma la qabtaa kooda?
Iyo jacaylku ummadda wareeriyeba meel kale ka raadiyaan.
Haye, adiga laakiin mase soo martaan cadda?
Haa.
Waay, bal haddaad naga daba geyso.
Haddaan kaa daba geyno, marka jacaylka markaan Nebi Maxamed jeclaanay ayuu jacaylkuna kow noo ahaaba.
Waan gartay.
Intaa wax dhaawsan Ma jirtaa.
Ma jirto. Waan gartay.
Xabiibku baa jecelnahay nebigayga Maxameda iyo sallallahu alayhi iyo sheekhayga Sheekh Maxamed Rabiic.
Haye. Sallallahu alayhi wasallam. Sax.
Oo kaas kuwaabuu jacaylkoo dhanba ku dhan yahay.
Marka Cid kaleeto waxba loogama baahno.
Cid kale haddaan kuu soo raaco waa markaan xaaskayga jeclaanay weeyaan.
Waay.
Gabadha carruurta noole, maasha Allah.
Haye.
Yaa odadeeda wayna joogtaa.
Waay. Waan gartay.
May fahantay?
Waan gartay.
Taabaa soo saddexayso wida iyadu waa meesha ku wida jacaylkaygu marka loo eego nabigeygii Maxamed ahaa iyo sheekhayga Sheekh Maxamed Rabiic markaa waa kaga baxnay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Caddow saaxiib.
Waaye waaye.
Waa hagaag akhyaarta aanu jecelahayow idilkiinba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacladeeda, weli barnaamijka ayaynu si toosa ugu jirnaa. Dadyowga magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaynu su'aalo qosol qosala, kaftan iyo maad iyo weliba xagga diinta oo aynan marnaba ka tegaynin weydiinaynaa. Dadyowga siyaabo kala duwan ayaa ay uga jawaabayaan arrintaasi, iyagoo qof kastaaba uu dhankiisa iska taagayo, isla mar ahaantaasina uu inala wadaagayo waxyaalaha daawadayaal idinka qosliya. Waa hagaag, weli aniga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqani sidii ayaan isku nahay. Waa hagaag, ugu horreynba walaal ku soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Walaal, waad mahadsantihiin, aad baana aad inii soo dhawaynaynaa oo inagu faraxsannahay. Marka soo dhawaadaan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinayna, waxaad noo sheegtaa Saddex aaladood oo isgaadhsiin loo isticmaali jiray waagii hore aan isgaadhsiinta casrigaa jirin ama dadku ay fariimaha iskugu gudbi jireen.
Waaye, haddii aan isku dayo, waa sida boosta ama maanta la yidhaahdo waxyeelada la isku gudbiyo. Markii ugu horreysay, qarnigii ugu horreeyey, dadku waxay lahaayeen farday lahaayeen. Fardaha markaa waxaa jira ninba qaarad, iminka Hargeysoo kale ninka jooga Wajaale oo kale u gaadhsiinaya, Wajaale ninka joogana Jigjigu gaadhsiin jiray. Oo haddii aan mar aan maskaxdeeda ka shaqaysiiyo, kolkaas saasaa Ardisababa lagu tegi jiro oo lagu geyn jiray fariinta marka la yidhaahdo dhaqankii ugu horreeyey. Ta labaad haddii aan isku dayo, saddex dhaqanood weydiisa. Ta labaad waxaa weeyaan maanta oo casriya oo wax waliba ood halkan joogto oo lagaga keenaya ayuu wakhtigu isku keenay. Boostiiba hatana wixii lagugu soo rido ama DHL-kii ayaad wixii ka qaadanaysa, albaabkaagaa lagugu keenaya. Hor taasi waa laba. Ta saddexaad haddaan isku eego, wax waliba oo maanta tii saddexaad oo casriga oon maanta ku jirno, waxaa dhacaysa wax waliba. Labadaasaan kaga baxaya walaal, ta saddexaad oo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaan ku dhahdaye, kolley dee nin odayo waayo badan jiray baa tahay. Manala wadaagi kartaa sheeko kugula yaab badnayd intii noloshaada aad noolayd oo ku soo martay ama aad u soo taagnayd?
Xaggayga oo dhacdooyina miyaa mise xagga adduunyada?
Dhacdooyin xagga kamaradana qaabile.
Haddii aan kaala wadaago sheekadaas, waxaa weeyaan taariikh isoo marto dhacdooyinka oo ka mid ah. Kolley waayuhu uu iska fara badan yahay. Ninbaa dhakhtar, nin doktor ah
Haa, dhakhtar soo dhow, xaggana soo yaro dhow, waay, soo yaro dhow,
ayaa nin u yimid oo indha ay xanuunaya buu yidhi. Indha ay xanuunaya buu yidhi.
waay.
Indha ay xanuunaya markuu yidhi, indhihii dhakhtarkaa loo geeyey. Indhihii markii dhakhtarkii operationkii ninkii ugu seexiyey, indhihii buu ka soo saaray, labadii indhoodoo miis ku saartay. Marka uu kala baxo miis ku saaray, bisad baa soo gashay marka aqalkii qolkii.
Waabu indha kala baxayba. Waan gartay, waay,
Labadii indhood ee ninka uu dhakhtar ka saaray iyo labadii iyaduna af ku qaadatay. Haddii uu ninkii uu soo jeestay, ninkii labada indhood ka saaray ku celis leeyahay, bisad la sii socotuu arkay.
waan gartay, waan gartay,
Wuxuu wax la yaab leh ku noqotay.
waan gartay,
Wax la yaab leh markay ku noqotay, ninkii indhihiisii buu doonay.
waan gartay, waan gartay, waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Bisadii buu ka daba tegey. Bisadii buu soo qabtay. Labadii indhood buu ka soo saaray. Ninkii buu u geliyey. Kolkuu ninkii indhihii u geliyey, wax kasta oo dhaqankii iyo doktornimadiis ku qabtayna, markuu isagii ay doktorkii iyo ninkii wada hadlayaan, wuxuu yidhi: "Ii warno, waa fiicane, maxaad arkaysaa?" buu yidhi. "Jiir baa ii muuqda," buu yidhi, "jiirar dhulka socsocda ayaa ii muuqdaan arkayaa."
Ayaa ii muuqda.
Marka dhacdooyinka waxyaaladaasay ka mid tahay haddii aan wax lagaga darsato.
Sheekadaasaa ka mid ahay.
Marka aniga magacayga waxaa la yidhaha Farxadda. Waxaan galaa halkan Bootaan agteeda, Hargeysa airportka waddadeeda Star baa la yidhahaa. Magacaygana Axmed Nuur baa la yidhahaa.
Waay, Axmed Nuurow, de kolley aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheeko xalad leh ayaad maqan daawadayaasha la wanaagsan la wadaagtay. Mid labaad miyaad u haysaa?
Mid labaad
Haa,
maya, intaasaan kaga baxay hadda.
aad baad u mahadsan tahay abti, thank you. Haye sir. Walaal, ugu horreyn ba ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa lahahdaa Axmed Xuseen Shide, kuna magac dheer Axmed Ramos.
Waay Axmedow saaxiib, waan ku soo dhaweynaynaa. Waa kula kaftamaya, su'aal kaftaa ku weydiinaya.
Ay. Waa sax.
Haddii aad xaas leedahay iyo haddii aad yeelan doonto insha Allah, muxuu ahaan lahaa ereyga ugu badanaad ugu yeedhi lahayd gabadhaada u adeegsan lahayd?
Gabadhayda waxaan u adeegsan lahaa, dee horta kelmadda inta ugu badan loo adeegsado dumarka markay xaaskaaga noqdaan waxa ah, dee haddii maadaama ubad meeshii yaallo, walaal baa ku wanaagsan, walaal dee ayaa ugu wanaagsan.
Ayaa u wanaagsan.
Laakiin haddeen labadii quraatan nahay, waxaan u lahaa dee macaan iyo kelmadaha dee romantigaa dee yaa intaasaan anugu gobolka jacaylka weliba ka yimi.
Haye, ayaad odhan lahayd gobolka jacaylku halkeeya.
Waxaan u lahaa macaan haa. Berbera.
Waa tahay. Sheeko jacayla oo amba adiga kugu dhacday ama cid kaleeto aad goobjoog u ahayd ku dhacday, manala wadaagi karaysa?
Saaxiibkay ku dhacday.
Waay, xaggan u soo yaro durus kamarada inoo qabato.
Haa, waan ila wadaagayaa. Ma qabsadaa baan u de.
Mayanaa ku haynaya.
Waxaa jirta inaan saaxiibanay Maxamed Khadar la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha ka mid ah aduu inan buu jeclaaday. Inantii dee ma xuma, weligeed ba la jeclaan jiray. Mid ay saaxiiba yihiin ayaa inantii ka qaaday.
Deetana isaguna nolol dee wuxuu ku jiray markaa iska habiya, gaari yar buu iska watay wantana U934. Markii dambe dee inankii yara fijista watay inantii ka qaaday ayuu wuxuu sameeyu garan waayey. Hooyadii buu ku wurniya, hooyo gabadhaasaan doonayaay, gabadha ay doon waa Berbere ka dhacay qisadu. Gabadhiiba hooyadii hooyadeed u tagtay, inantiiba si wanaagsan loola soo hadlay. Labadii islaamood baa aduu is afahmay dee. Inantii baa lasoo marin waayey inankii. Inankuna waxoogaa u yaro buurnaa dee inantaas ku jeclaan weyday magaraysaa. Kadib wuxuu socdaa aduu inan kale wadana iska jeclaaday inankii. Inantii markii hore jeclaa ee iyadoo aanan jeclayn ayaa gadaa ka soo jeclaatay. Markaa ninkii wuxuu dhex galay dee laba dumar buu dhex galay, welina muu guursan. Midna hooyaduu ogtay, midna isagaa og, xaafadooda ogtay, waa curad weeyaan ninku. Kadib aduu markii dambe wuxuu wadaba inantii uu hore u jeclaa ayuu ku noqday. Muddo 7 cishaa markay wada hadleen, inantii waxay samaysay inay dee danbay ka lahayn magaranaysa dee inuu gaadhiga ku yara qaadqaado. Dee magaaladana inta badan hablo waxay ka helaan ragga gaadhida wataa. Gaadhigii inuu ku yara qaadqaado danbay ka yeelatay. Dantii markay dhammaystay ay ku tiri, Maxamedow walaal iskuma raagno, iskumana sii joognee, ku salaamayani oo isfahmi weynee. Inantii dambe u jeclaadayna dee way ka niyad jabtay. Markii dambe aduu calaa kulli xaal inankii dee halkiibu cidlo soo istaagay. Iminka muddo in badana dhakhtar buu yaalaa, gaadhigii meel ku xareeyeyba Berbere weeyaan, dhakhtar buu ku jiraa. Iminka Ilahay u soo duceeyo. Qisadaasaan u garanaya oo aniga aan la socday weli ninka iga saaxiib aan saaxiib ahayn dee inanka.
Sababta u xanuunsaday maxay?
Sababka u xanuunsaday dee waa dee kolley dadka qaar ba jacaylka niyo waxyaalo badan u soo mara moogtay. Markaa ninkaasu ninka naftiisa soo bareeray inuu shil iskeliye gaari watay, jacayl muu ahayn kaasu, dee wuxuu ahaa wax kale.
Magac kale ha loo Waan gartay.
Magac kale ha loo bixiyo insha Allah.
Haddii lacala hees ama sugaan aad ku cabiri lahayd qisadaa saaxiibkaa ku dhacday?
Ma anu heesteeda makuu qaadaa? Yaa. Waxaan qaadayaa heestii Qamar Sugaani. Labada daraliya dadnimo isku soo xushee, doqoodu israaciyaba darbaa kala goyn rabo ka hela dibindaabiyadee. Labada daraliya dadnimo isku soo xushee, doqoodu israaciyaba darbaa kala goyn rabo ka hela dibindaabiyadee. Heestan sigu agtaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Hay saaxiib, mahadsantay.
Waa hagaag walaal, ugu horreyn ba kusoo dhawey telefishinka caalamiga ee Caruug TV. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Mustafa Cabdi Yaasiin walaal.
Mustafa saaxiib, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhaweeyey runtii barnaamijkan aad soo bandhigteen ee lagu kala faa'iidaysanaya, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Waan gartay. Mustafa, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa adhiga laga bixiyaa sekada?
Waxaa laga bixiyaa adhiga sekada, waxaa laga bixiyaa sanadkii.
Sanadkii markuu tiradee gaaro?
Markuu aduu tira markuu gaadho neef baa laga bixiyaa.
Waan gartay.
Ma garata? Aduu 50 markuu gaadho neef baa laga bixiyaa, tira markuu gaadhona laba neef baa laga bixiyaa.
Waan gartay.
Saan u maqlay anugu.
Waa hagaag. Lacalla nin dhallinyaraa baad, marka su'aal kaftanaan ku weydiinaya. Saaxiib, haddii aad xaas leedahay iyo haddii aanad lahayn ood yeelan doontid, muxuu ahaan lahaa ereyga ugu badanaad gabadhaada u adeegsan lahayd inaad ugu yeedho?
Dee niyow erey baanan ugu adeegsadaa, waana lahaa.
Waay.
Ereygaan u adeegsadaa waxa weeye xabiibi, kelmadda xabiibi.
Xabiibi.
Haa.
Kaasaad ilaa weligaa adigu isticmaal?
Haa. Mar dad laba siyaabood baa loo macnaystaa, marna walaal baa loo macnaystaa, marna xabiibi. Dee labada qof isjecelba way isdhahaan.
Waa gartay.
Marka ereygaasa igu badan horta runtii.
Waa aad baad mahadsan tahay. Intaanad naga tegin, wax sheeko ah oo kugu dhacay, ama qiso jacayl ha noqoto, ama mid saaxiibkaa ku dhacda ha noqoto, ama mid cid kaleeta ku dhacday ha noqoto, manala wadaagi karaysaa?
Haa.
Waay.
Waxaa idinla wadaagayaa nin reer miyi iyo nin gabadh reer magaala isguursaday.
Waay, xagga kamarada yare igu celi.
Nin reer miyiga iyo gabadh reer magaala ayaa isguursaday. Kadib aduu qisaa dhex martay. Ninkii reer miyiga ahaa baa wuxuu yidhi, gabadhiinni waan ishaynaaye, ha layga soo fadhiisto. Dabeedna inanta walaalkeed iyo in adeerkeed iyo aabbaheed baa u soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, inantiina saddex xaale saddexdaba ha iga dayso, muuqdana hayse haligadha meeyahe ha iga daysa buu yidhi. Birkinta marka hore labadaa midka qura iskaga dhigaysana anaa ninkeeda halkeeda ugu imanaya, ha iga daysa buu yidhi.
Waan gartay.
Ma garata? Cuntadan marka ay soo dhigtay ay la boobaysana anaa ninkeeda u soo hambaynaya, ha iga daysa buu yidhi. Gawdhe ninkii inanta dhalay baa hadlay, wuxuu yidhi, saddexdii kalgacalba haddaad inantayda ka xidha way kaa furanta, Wuxuu yidhi laba isjecel ayaa wax wada cunaya, laba isjecel ayaa birkin wada barkanaya, laba isjecel ayaa cunto wada cunaya. Haddaad saddexdii kalgacal baa inantayda ka xidhay way kaa furanta. Horta qisadaas waan idinla wadaagayay. Mid labaadna waan idinku daraya. Waxaa la yidhi nin baa qurba joog buu ahaa. Dabeedna wuxuu tegey Sacuudigan qodxaa leh.
Waay, Sacuudiga qodxaale halkee loola jeedaa?
Waxa weeye miyiga.
Waay.
Kadib adigu ninkii wuxuu ku soo baxay laxahan laydhaa banjoogta.
Waay.
Banjoogta ma mataqaana? Haa, waa lax. Waxa weeye haddaan idiin macneeyo lax banjoog haddaad maqasho.
Walaal, ugu horreyn ku soo dhawo telefishinka caalamiga Caroog TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Adigu magacaaga ku bilaabaya?
Cabdiraxmaan Cilmi Aadan.
Waa tahay, ninku markuu guursado xoolaha reerkooda uu siiye maxaa la yidhaa?
Waxaa la yidhaahaa ninku markuu guursado xoolaha reerkoodu siiyo waxaa la yidhaahaa kaalo. Kaalaa la yidhaahaa. Haa. Markaa ninku markuu guursado xoolaha reerkoodu siiyo ama faamiligoodu siiyo kaala u aqaana anigu.
Saaxib, su'aal baan ku weydiinayaa, waana kula kaftamayaa. Lacalla haddaad xaas leedahay iyo haddii baad yeelo doontid, ereyga ugu badanaad u adeegsan lahayd aad gabadhaada ugu yeedhi lahayd muxuu ahaan lahaa?
Ereyga ugu badan aan u adeegsan lahaa dee horta waxa weeyaan dee walaal uun baan ugu yeedhi lahaa.
Waay.
Haa.
Weli sheeko jacayl kugu dhacda ama qisa jacayl ama wax sheeko aad maanta nala wadaagi lahayd maadaama noqotay qofkii ugu dambeeyey ee chance u yeeshay barnaamijka?
Dee niyow sheeko jacaylahoo aniga igu dhacday oo dee qiso adaga ma jirto.
Mid fududba ka dhig.
Dee mid adag iyo mid fudud wax aniga isoo maray.
Wax kaleeto saaxiibadaada kale ku dhacay ama aad goobjoog u ahayd?
Waxaan goobjoog u ahaayoo iminka aan kuu sheegana ma garanaya saa.
Wax sheeko ayoo nalaga wadaagi lahayd lacala.
Oo wax dee sheeko ah. Hay, sheekadu way fara badan tahay, sideeya tilmaan.
Sheekada doonto, mid miyi ka dhacday, mid magaalo ka dhacday, mid dhul kale ka dhacday, wax sheeko aad iska jeclaan inaad nala wadaagto oo aad noogu soo gabagabayso barnaamijka.
Dee nee horta waxa fiican qofku waxa soo mara ama waxa noloshiisa soo mara dee inuu ka sheekeeyo. Dee markaa
Wax sheeko aad uguma haystaaba yaraa?
Wax sheeko iminka aan kaaga sheekeeyo.
Hagaag daawadayaal, wada qosasheen ayaan filayaa. Run ahaantii su'aalaha maada qosolka iyo weliba diiniga iyo dhaqanka iskugu jiray ee aanu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa mikrofoonka la dhex qaadnay. Daawadayaal, waxaan iyaduna meesha ka marnay isla mar ahaantaasina xusid mudan in ka qayb qaadayaasha barnaamijka amase daawadayaasha barnaamijkani ka qaybgelaya maanta ay iyaguna inala wadaagayeen sheekooyin kala gedisan oo isugu jiray dhanka dhaqanka, jacaylka iyo weliba kuwo iyaga lafahantooda qaarkood ay ku dhaceen iyo dhacdooyin kala gedisan oo soo maray, kuwaasi oo aad wax badan aan rajaynaya inaad kala bixi doontaan, sheekooyinkaasina ay noqon doonaan qaar idaan anfaca maadaamay dhacdooyin kala duwan ay ku yimaadeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaad idinkuna sheekooyinka nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka ee telefishinka caalamiga ee Caroog TV, ama waxaad noogu soo diri kartaan barta Gmail ee telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Guud ahaan iyo gebi ahaan akhyaarta qaaliga aan jecelahay, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii oo aan maanta ugu talagalnay inaynu intaasi ka soo qaadanno. Waxaa barnaamijka daawadayaal idiin soo saaray islamar ahaantaasina idiin daadihinayey idinkuna howlanaa anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi. Dhanka kamaradana waxaa iga saacidayey Nuur Axmed Maxamed. Intaynu mid lamida iskugu iman doono, sidaas iyo kulanti dambe, nabaday.